Guddiga doorashooyinka heer dowlad goboleed ee Hirshabelle ayaa maanta oo Arbacaah waxay kulan magaalada Jowhar kula qaateen guddiga baarlamaanka ee qabashada doorashada xildhibaanada aqalka sare. Kulankan oo uu guddoominayay afhayeenka baarlamaanka Hirshabelle Cabdixakiin Luqmaan Xaaji Maxamed ayaa gogolxaar u ahaa wada shaqaynta guddiga doorashooyinka Hirshabelle iyo guddiga baarlamaanka qabashada doorashada aqalka sare iyo dardargelinta howlaha doorashooyinka ee labada guddi. Xildhibaan Cumar Maxamed Soomane ayaa ka warbixiyey kulanka markii uu soo gabagaboobay.
Kasoo magacaabay baarlamaanka dowlad goboleedka Hirshabelle iyo guddiga doorashooyinka Hirshabelle ee dowladda federaalka Soomaaliya, gaar ahaan kuwa dowladda Hirshabelle. Kulankan waxaa soo qaban qaabiyey guddoonka baarlamaanka dowlad goboleedka Hirshabelle, waxaana ujeeddadiisa uu ahaa isbarasho iyo xog kala warqaadasho, maadaama dhowaan la gudagali doono arrimihii doorashooyinka dowlad goboleedka Hirshabelle. Waxa uu guddiyada iyo guddoonka baarlamaanka isla qaateen in si wada jir ah, isla wada ogol ah looga shaqeeyo doorashooyinka nagu soo fool leh hadduu Ebraale ka noqdo, oo ay ugu horeyso doorashada golaha aqalka sare ee baarlamaanka federaalka Soomaaliya, oo ay ka shaqeyn doonaan guddiga doorashada golaha aqalka sare ee baarlamaanka dowlad goboleedka Hirshabelle, isla markaana ay korjoogto ka noqon doonaan guddiga doorashada federaalka heer state ee dowlad goboleedka Hirshabelle. Kulanka waxaa sidoo kale lagu soo qaaday in si xur ah oo cadaaladii ay ku dheehan tahay, isla markaana lagu wada qanacsan yahay laga soo saaro doorashada, si wada jir ahna ay iskula shaqeeyaan labada guddi ee caawa halkan ku kulmay. Guddoonka baarlamaankana waxay aada ugu riyaaqeen soo jeedinta guddiyada halkan ku kulmay ee ku aadanayd arrimihii laysla soo qaaday ee doorashooyinka Hirshabelle, kuwaasi oo ay dhowaan gudagali doonaan. Shacabka Soomaaliyeed, gaar ahaan kuwa dowlad goboleedka Hirshabelle, waxa ay guddiyadu soo jeediyeen in ay si wada jir ah ugala shaqeeyaan arrimaha doorashooyinka.
Mukhtaar Cabdi Aadan, Ariel TV, Muqdisho.